Dumarka diida dalabka guurka ama loo soo bandhigo in la doonayo in la guursado ee ku nool deegaanka loo yaqaano Mangalame ee waqooyi galbeed ee dalka Chad ayaa ku khasbanaan doona inay bixiyaan lacag ganaaxa oo dhan 23 ilaa iyo $39. Arrintan ayaa lagu sheegay go'aan ka soo baxay Golaha Muslimiinta ee Mangalame. Hase yeeshee, ururka u dooda xuquuqda haweenka ee dalka Chad ayaa ka soo hor jeestay tallaabadaasi ganaaxa lagaga qaadayo haweenka diida guurka. Waxayna sheegeen inuu yahay xeer ka hor imanaya sharciga dalka ee dhigaya in qof walba uu xor u yahay guurkiisa, islamarkaana uu qof waliba dalban karo cidda uu doonayo. Go'aankan qasabka ah ayaa si joogto ah uga dhaca dalka Chad, islamarkaana dhib weyn ku haya haweenka, maadaama xorriyaddii laga qaaday, islamarkaana gabadh kasta oo lasoo doonto haddii ay diiddo lacagtaasi qadarkeeda hore aan usoo sheegin laga qaadayo. Inkastoo sanadkii 2015-kii lasoo saaray sharci mamnuucaya guurka carruurta, haddana 60% ka mid ah dumarka ay da'doodu u dhaxayso 20 ilaa 25 sano waxaa lagu guursadaa iyaga oo weli carruur ah, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray macadka tirakoobka ee waddanka Chad.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.